Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ka hortegay weerar qaraxyo ah oo ay doonayeen Al-Shabaab inay ka geystaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliya ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo la doonayay in gudaha loo soo geliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa si farsamaysan qaraxan kusoo gelin rabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna gaariga ay kusoo xireen sameecado si aana loo fahmin, balse ugu dambeyntii ciidamada booliiska ayaa fashiliyey kadibna burburiyey qaraxyadaasi. Walxahan qarxa ayaa dhagarqabayaashu kusoo farsameeyeen sameecadaha codbaahiyaasha ah, waxayna ku talagelayeen inay si farsamaysan ciidamada ku dhaafsiiyaan, balse waa u suurtageli weysay maadaama ciidamadu ay u diyaarsan yihiin ka hortaga farsamooyinka cusub ay adeegsanayaan khawaariijta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliya.